الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabka الأربعون النووية مع شرحه جامع العلوم والحكم للإمام ابن رجب رحمه الله تعالى. Waxaan soo qaadanay xadiidkii "من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد". Sharaxaadiisii ayaan ku dhex jirnay. Waxaan noo soo hormaray cibaadaadka marduudka ah iyo sidoo kale qayb ka mid ah mucaamalaadka. Sheekhu wuxuu yidhi aan hor dul istaagnay: ama almucaamalaat walcuquud walfusuuq wanaxwuhuma. Almucaamalaat, marka mucaamalaadku waa ashyaada calaaqaadka dadka dhex mara weeyaan, waxyaalaha dadka dhex mara weeyaan, oo cuquudda iyo wax lamidka. Ama almucaamalaat, sow ma ahan mucaamalaadkii. Sheekh wuxuu yidhi: kalcuquudi, sidii caqdiyadii la gelayo, heshiisyo, iyo walfusuuq, iyo fasqi, heshiiskiiyo laga baxayo, iyo wanaxwuhuma, waxa lamidka ah. Iyaga maxaa marduuda, maxaanse marduud ahayn? Famaa kaana minha, wixii iyaga ka mid ah oo ahaaday takhyiiran lilawdaaci asharciya, wax bedelaya sidii sharcigu u dejiyey, wax bedelaya oo sharcigii sidaanuu ka dhigay, isaguna si kale meel kale u raray, wixii sidaasoo kale ah, ka xaddi, wuxuu yidhi, ka jacli xaddi zinaa cuquubatan maaliya, sidii inuu ka yeelo xadka zinada cuquubo maaliya uu ka dhigo. Xadka zinaduna ima aljaldu wa ima alrajmu uu ahaa, in ama la jaldiyo, la jeedlo, amase la rajmiyo. Wamaa ashbaha dalika, iyo wixii waxaas shaabaha, macnaha xukun sharci meel laga dejiyey ayuu bedelayaa, wuxuu u bedelayaa shay kale, sida cuquuba maaliya inuu ka dhigo iyo wamaa ashbaha dalik, fainahu marduudun min aslihi, kaas waa la radinaya, min asliha la radinaya. Laa yantaqilu bihi lmulku, mulkina ku wareegi maayo. Oo haddii mathalan meeshaas xoola lagu kala qaato, xoolahaasi mulkiyad ma noqonayo, mulkigaasi ma wareegayo. Tusaaluhu noo soo wadaa: lianna hada, wuxuu yidhi, kayru machuudin fi axkaami alislaam, waxaas waxa weeyaan shay aan islaamka looga baran. Wayadullu calaa dalika, waxaa ku tusinayo, ana nabiy sal ly slam qaala, wuxuu ku yidhi liladii sa'alahu, ninkii weydiiyey nina wuxuu yidhi: ina bnii kaana casiifan calaa fulaan, caruurkaygu ninkaa fulaan u shaqay jiray, ayuu u shaqay jiray. Fazana bimar'atihi, markaasuu xaaskiisii ka sinaystay. Faftadaytu minhu, markaasaan waxaan uga furtay oo uga soo watay wiilkii bimi'ati shaatin wa khaadim, inaan siiyey 100 ari ah iyo khaadim aan isugu daray, 100 ari iyo addoon aan isugu daray, wiilkaygana ii daayaa ir, maxkamadaha iga geyn wiilkayga oo yaan la iga jeedline, ii daayaa ir, sidaan uga soo watay. Ahy. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi: almi'atu shaatu waalkhaadimu raddun calayk, 100kii arigaa hod bixiday iyo khaadimkii waa laguu soo celinaya. Wa cala bnika jaldu mi'atin, wiilkaagana waxaa la jeedlayaa 100 jeedal, wa taqriibu caamin, hal sanana waa la qurbaynaya, waddanka laga diraayo, waddamo kale loo cayrinaya. Marka xoolihii mulkigii meeshaas kuma ansixin, mulkigii waa la soo celiyey, wixii la malookeeyey meeshiina waxba kama jiraana le. Marka waxaa la yidhi cuquudda caqdiga iyo faskhiga oo ka soo horjeeday wixii lamidaba, haddii wadcigii sharciga la bedelay ma ansaxayaan, ma ay ansaxayaan. Waa sidaas oo kale cuquubo maaliya ay ka dhigeen xaddu zina, oo markaas maal lagu kala qaatay, maalkii celis waa, waxba kama jiraan, xoolahaas mulkigii muuna wareegin, waa garan. Wamaa kaana minha, wixii kaloo wuxuu yidhi ahaaday caqdan manhiyan canhu, caqdi la iska nahiyey, fi sharci, sharciga la iska nahiyey, manaa shay la bedelay maahane, shay la iska nahiyey ku dhaceen. Markii hore waxaan soo marnay, hadda waa maxay? Xukun sharciyahoo deganaa ayay bedeleen oo xukun kale ku bedeleen. Laakiin hadda waa maxay? Shay manhiyuhu ku dhacay, ribada ha isticmaalin aa la yiri, ribadii u isticmaala iyo wax lamida. Wamaa kaana, wixii oo minha xaaluu ka mid yahay caqdan ahaaday, caqdi, caqdigaasoo manhiyan canhu, la iska nahiyey, fi sharci, sharciga la iskaga nahiyey, imaa Waxa la iskaga nahiyey wuxuu likowni almacquudi calayhi laysa maxalan lilcaqdi, waxa lagu heshiinaya ayaanba ahaynba wax lagu heshiiyo, sidaas awgeed ayaa la isaga nahiyey. Aw lifawaati shardin fiihi, ama shardiyaa ka maqan. Aw lidulmin, ama dulmi ayaa ku jira oo yaxsulu bihi usoo xasilaya lilmacquudi macahu aw caleyh, axadka heshiiska lala galaayo ama lagu heshiinayo ayaa dulmiya meesha ka jira. Aw amase likowni caqdi, ama caqdiga wuxuu yahay yushqilu mid ka mashquulinaya can dikri illahi, ilahay dikrigiisii alwaajib ee waajibka ahaa, cinda tadaayuqi waqtihi, markuu waqtigu isciriiriyo, aw gayru dalik, ama intaas waxaan ahayn. Macnaha waa shay manhiyun canhu ah. Muxuu manhiyun canhu u yahay? Shay la iska nahiyey weeyaan, sharcigu isku diiday. Maxaa la isugu diiday? Ima wuxuu yidhi likowni almacquudi caleyhi laysa maxalan lilcaqdi, shayga lagu heshiiyey aan wax lagu heshiiyaba ahaynba, meesha waxba ma yaaliinba. Marka waxyaalaha oo ii sheeg ciyaaru waa soo geli karaan, waxaan nafci ku jirin soo geli kara. Qofaa inta ku keenay bisad iyo bisad iga iibso, maxaan ka iibinayaa bisad? Waxaan ka faa'iidaya waa maxay ku jira? Ha, maxay ii qabanaysaa? Waa maxay? Waxba waa. Aw lifawaati shardin fiihi, ama shardiyaa maqan, shardi shuruudii ka mid ah, shuruuddu sharcigu u dejiyey mid ka mid aha maqan, sidaas darteedu manhiyun canhu yahay. Amase muxuu yidhi lidulmin yaxsulu bihi, ama dulmiyaa ku jira, sida ribadoo kale dulmiyaa ku jira, soo maha? Labada qof qofaa dulmisan. Aahi. Aw likowni alcaqdi yushqilu can dikri illah, ama caqdigana dikri ilahi kaa mashquulay, sida maalin jumco markii adinkii la adimay kadib ayuu qof rabaa inuu wax iibsado. Marka iibkaas dikriga ilahi dadka mashquulinaya, fascaw ilaa dikri illahi yaa layidhi aayadda qur-aankaadi, waa nahyiga kusoo arooray. Ahay. Hadday arrintu sidaas tahay marka, fahada alcaqdu, caqdigan sheekhu yidhi annaasu dadku fiihi dhexdiisa, cafwan waa ka bad, fahada alcaqdu caqdigani hal huwa marduudun, miyuu yahay mid la radiyey, laa yantaqilu bihi lmulku, oo mulkigu uunan ku guurayn, am laa mise maya? Hadday arrintu sidan tahay oo beec la iska nahiyey ayuu beeciyey, waxa la iska nahiyey ayay wax ku kala iibsadeen, sidaas hadday arrintu tahay beecii waxba kama jiraan miya, mulkigiina ma guurin mise waa maya? Sheekhu yidhi hada almawdicu qad idaraba annaasu fiihi, dadku waa isku khilaafeen idiraaban kathiiran, iskhilaaf fara badan la isku khilaaf yahay. Yani waxaa sidaas loo kala iibsaday, dulmiga lagu kala iibsaday ama xaaraanta lagu kala iibsaday oo shayga isagoo la iska nahiyey beeci dhaxay, arrintaas xukunkeedu waa maxay? Iskhilaaf badanaa ka jiro yiri. Wadalika arrintaas waxay ku dhacday annahu warada, waxaa ku soo arooray fii bacdi suwar, suuradaha ama qaababka qayb ka mid a, annahu marduudun laa yufiidu lmulka, inuu marduud yahay, mulkina uusan ku kala guuray. Wa fii bacdiha waxaa la hayaa suurado kale ama qaabab kale annahu yufiiduhu, inuu faa'iideynayo oo macnaha mulkii ku kala guuraayo. Ahe. Faxasala alidiraabu fiihi, markaasaa la isku khilaafiyey bisababi dalika, arrintaas awgeed ayaa la isku baraanbaray. Walaqrabu, sida dhow waxa weeyaan aniga ii muuqata in sha allahu tacaala, annahu idaa kaana nahyu, nahyigu kala saaraya hadda marka qaacido ayuu noo qaacidaynaya. Qaacidadaas waa maxay? Waa in la kala saaro tafaasiil, waa in la geliya wixii. Annahu wuxuu yidhi in kaana nahyu, haddii nahyigu yahay, in kaana nahyu canhu, nahyiga la iska nahiyey hadduu yahay lixaqi illaahi caza wajalla fiih, ilaahay xaqiisa, lixaqin lilaahi caza wajalla fiih, xaq ilaahay uu leeyahay awgeeda la isaga nahiyey, sida mathalan in jumcada wax la iibiyo kale, ha maadaama uu dikriga ilaahay kaa mashquulinayo ayaa la isku diiday. Hadday arrintu sidaas tahay, fa innahu kaasi laa yufiidu, ma faa'iideeya almulka bilkuliya, wax mulkii ku kala guuri maayaan. Marka markii la adimay kadib mathalan dukaankiisoo furan xoolihii laga iibsaday, wax mulkii kuma kala guurin. Wanacni waxaan ula jeednaa huu yidhi bikowni alxaqi lilaah, xaqa ilaahay muxuu yahay? Maxaan ula jeednaa huu yidhi annahu laa yasqutu, inuusan ku dhacayn birida almutacaaqidayn caleyh, ahay inuunan ku dhacayn labada ku heshiiday oo shaygan kala iibsanayda raalli ahaanshadooda ku dhacma. Ee qofka markuu iibsanaya shaygan raalli u ahaa, kana raalli u ahaa, waxa raalli ahaanshahaas ma dhacaydo, suuragal ma ahan, raalli ahaanshahaas dhici maayo. Ama shay la iska nahiyey manhiyun canhu, ee waxaa la yidhi mathalan waxaa la isaga nahay shaygaana, waxaa la isaga reebay yaa la yidhi gabara waxaa la diiday in lala guursado habaryarteed. Hay hadduu yidhaahdo ka warran aniga habartu waa heshiin, ma dhici kartaa lagu leeyahay, ma dhici karto. Ahay. Wain kaana hadduu yahay annahyu canhu, nahyi la iska nahiyey lixaqi aadamiyin mucayan, qof aadami ah xaqiis awgiis ayaa la iska nahiyey, macnaha dulmiyaa ku jira meesha.
Wax qof dadka ka mida lagu dulminayo awgeeda la isaga nahiyey, beyca majhuulka ah oo kale iyo beyca ribada oo kale iyo waxyaalahaas oo kale. Bixaysu yasqutu biridaahu bihi, taasoo markaas uu ku dhacayo raalli ahaanshihiisa uu ku dhacayo, raalli ahaanshihiisii uu ku dhacayo. Fa inahu kaasi yaqifu, wuxuu dul istaagayo yiri beycaasi calaa ridaahu bihi, inuu ka raali noqdo ayuu dul taagan yahay. Fa in radiya, hadduu ka raali noqdo qofkii la dulminayay oo dartiis waxaan loo xarimay, lazima alcaqdu, caqdigii markaas waa dhacaya. Wastamara almulku, mulkiina waa istimraaraya, waa joogtoobaya, oo qofkii mulkigii lagu wareejiyey ayaa yeelanaya. Wain lam yarda bihi, yuusaba ka raali noqon, cafwan, wain lam yarda bihi, hadduuna ka raali noqon, falahu waxaa u sugnaaday alfasqu ayaa u sugnaaday, inuu faskhiyo oo uu ka baxa u sugnaatay. Marka qofkaasay ku xiran tahay haddii shaygan la isaga nahiyey qof aadamiya xaqiis awgeed, qofkiiyaa laga warsugaya. Hadduu asagoo ogolaado waxaan leenahay waa dhacay, hadduuna ogolaanna waxaan leenahay muuna dhicin. Waxaan leenahay mathalan carruur ayaa maaragtay waalidkood maaragtay u kala eexday, uu u kala eexday, markaasuu mid wax siiyey. Haddii midkii yidhahda anigu raalligan uga haya, xoolihiisa iska qaato, la celi maayo. Wahaakada waa garan. Falahu waxa u sugnaaday haddii uu ku raalli noqon waayo, hadduu ku raalli noqdo waa kale, hadduu ku raalli noqon waayo falahu alfasqu ayaa u sugnaatay. Fain kaana, hadduu yahay alladii yalxaquhu dararu, midka dararku uu haleelaya haddii uu yahay, laa yuctabaru ridaahu, midaan raalli ahaanshihiisa aanba la ictibaarinayba, bilkuliyati, gebi ahaanba hadduu yahay qofka dararku ku dhacaya midaan raalli ahaanshihiisu macno lahaynba hadduu yahay, ka zawjati, sidii xaaskii, walcabdi, iyo addoonkii, fi dalaaqi, dalaaqa, iyo walcataaqi, xorayntii, falaa cibrata biridaahu walaa bisakhatihi, cibro ma lahan raalli ahaanshadiisa iyo sakhadkiisa midna cibro ma lahan. Oo waa sidee macnaha? Wuxuu ku leeyahay haddii raalli ahaanshaha qofku uunan heshiiskan wax shuqula ku lahayn, raalli ahaanshihiisu heshiiskan ama caqdigan dhacay ama faskhigan dhacay wax shuqula kuma lahan. Tusaale ahaan qofta dumarka ah oo la qabaahi furiinkeeda ayadu waxaa la yidhi inuu dalaaqu dhacaahi raalli ahaanshaheeda mu ku xiran yahay? Kuma uu xirna, raalli ahaanshadeeda kuma uu xirna. Dalaaqii hadduu iyadoon raalli ahayn uu furo, hay furin ay furin ayadoo dhahayda hadduu furo waa dhacaya. Addoonkana sidoo kale xoreyntiisa raalli ahaanshihiisa mu ku xiran yahay? Waa maya. Addoonkii diidanoo dhahay ma la xoreynaya, haddii la waa lagu xoreeyey, way dhacaysaa buu yidhi. Marka hadday saas tahay, wuxuu yidhi sheekhu, alladii yalxaquhu darar laa yuctabar ridaahu hadduu yahay, raalli ahaanshihiisu hadduunan caqdiga shuqul ku lahayn ama fasqiga shuqul ku lahayn qofka la dulminaya, ka zawjati, sida zawjadii oo kale. Marka dalaaqa inuu dulmi ku yahay laga yaabaa oo gardarro ku yahay, laakiin dalaaqa dhicistiisa raalli ahaanshadeeda kuma xirna. Sidoo kale addoonkii cataaqi ma uu rabo, haddana kuma xirnaa la yidhi raalli ahaanshihiisa. Saas hadday tahay falaa cibrata biridaahu walaa bisakhatihi, baase raalli ahaanshihiisu wax macnaa ma lahan markaas. Wain kaana annahyu, hadduu nahyigu yahay rifqan, naxariis loo naxariisanayo, bilmanhiyi, midka laga nahiyey, waxa kan waxa laga nahiyey haddii lagu naxariisanayo, khaasatan, gaar ahaan, limaa yalxaquhu min almashaqati, dhibka haleelaya awgeed, fakhaalafa, markaasuu khilaafay isagii, wartakaba almashaqata, dhibkiina isagaa koray, lam yabtul bidalika camaluhu, camalkiisu arrintaa ku buri maayo, camalkiisu arrintaa ku buri maayo. Marka wuxuu leeyahay isagaaba loo dhibrinayaba qofkan, oo waxaa la yidhi waxaan waa lagaa nahiyey, naxariis adee lagu naxariisanaa, markaasuu isagii wixii sameeyey, markaas maxay noqonaydaa huu leeyahay. Wuxuu yidhi sheekhu camalkii wixii buri maayaan, shaygii buri maayaan, sababtoo ah walba isaga awgiisa loo nahiyey. Saddexdaasuu marka u kala saaray inuu xuquuq ilaahay uu leeyahay ay yihiin waa kow, xaqaas ilaahay uu leeyahay marnaba ma dhici karto inuu meesha ka baxo shaygaasi, marka mulkiyadaasi ma guuraydo, caqdigaasi ma dhacayo, fasqi hadduu yana fasqiga ma dhacayo, iyo inuu yahay wax xaqu aadamiyin ah oo aadami dulmi looga galayo, markaas aadamigaasay ku xiran tahay, aadamigaas ayay ku xiran tahay. Hadduu isagoo ogolaado wixii caqdigii waa dhacaya ama fasqigii waa dhacaya, hadduuna ogolaanna ma dhacayo. Ama wuxuu yidhi waxaa dhici karta qof raalli ahaanshahiisa isagoo aan macno lahayn, isaga awgiis, qof awgiisa arrintan loo nahiyey oo qof ay dulmi ku tahay, haddana caqdiga ama fasqiga raalli ahaanshihiisa muctabar ma ahan, kaas isaga muctabar ma ahan, waa ku dalaaqa iyo noogu soo qaatay cataaqa. Kan kala soo haray waa maxay? Shayga la iska nahiyey sababta loo nahiyey hadduu yahay naxariis loo naxariisanayo midka laga nahiyey naftiisu, isaga naftiisa loo naxariisanayo, markaas isla isaga yaaba dembigii sameeyey sooma oo shaygii ku dhaca.
Qaababkii marka uu tusaalayaalnu siinaya marka intuu soo sheego o dhan. Fa ama alawalu, kan hore soomaan oo xaqa Ilaahay uu ku jiro, falahu suwarun, sawiraa u sugnaaday ama qaabab, miithaaluu ka wada macnaha, oo kathiiratun. Minhaa waxaa ka mid ah nikaaxu man yaxrumu nikaaxuhu, in la guursado qof nikaaxiisu xaaraam yahay. Oo muxuu xaaraam u yahay? Ima licaynihi, ama cayn ahaantiisu xaaraam u yahay, ama sabab kale. Midka licaynihi waa xaaraam u yahay waa maxay? Kalmuxaramaati cala ta'biid, sida dumarka weligood baan la guursan karin, bisababin, sababaan loo guursan karin, aw nasabin, ama nasab kaala dhexeeya. Yahay sababaa kaala dhexayda ama nasabaa kaala dhexayda. Sababta kaala dhexayda waa maxay? Tusaale ahaan inuu xaaskiisa hooyadeed ay tahay ama ayeydeed ay tahay oo kale ayaa kala dhexayda, ama nasabaa kala dhexeeya, waa dadkii isaga qaraabadiisa ahaa, dumarkii qaraabadiisa ahaa waa cala ta'biid, ma uusan guursan karin. Hadday marka labadooda isaga raalli noqdaan yidhahan isguursana, ma suuragala ma noqonaydo, waa xaq Ilaahay, ma noqonaydo. Aw liljamci, amase jamc awgeeda loo diiday, aw lifawaati shardin, ama shardiga meesha ka maqan. Jamca loo diiday waa maxay? In gabar iyo eedada la jamciyo mathalan, ama gabar iyo habarteed la jamciyo, ama gabar iyo walaasheed la jamciyo, hakada. Aw lifawaati shardin, ama shardiga meesha ka maqan oo laa yasqutu, aan ku dhacayn, bitaraadi, biisqaadi, in la isaga raalli noqdo in shardigaas la rido ku uu dhici maayo. Ka nikaaxi almuctada, sida qofka muctadada nikaaxeedoo kale. Qof oo ciddo tirsanayda ma la guursan karaa? Waa maya. Aahi shardiyaa meeshii ku jira marka ka maqan. Walmuxrimati, iyo gabar muxrimaha oo kale, xajay xirman tahay ama cumray xirman tahay, ma guursan kartaa? May. Haddii la yidhaha ka waran labadeena waxaan ku heshiinay in aan shardiga meesha kama saari kartid. Wanikaax, iyo nikaaxi bigayri weliyin, weli la'aan la guursaday, iyo wanaxwu daalika, wixii lamidka ah. Shardiyaa la waaye, macnaha shardi shuruudiyaa ka mid aha la waaye, ilaa qofkaani in la guursadaa xalaal waayo, laakiin shardiyaa meesha ka maqan. Waxaasoo dhan marka ma la ridi karaa oo labadeenu ma ridi karnaa oo ma ku heshi karnaa? May, lama ridi karo, caqdigiina ma dhacayo haddii la rido. Waqad ruwiya, waxaa la wariyay, ana nabiy sal slam faraqa, inuu kala geeyey, bayna rajulin wa imra'atin, nabiga wuxuu kala geeyey laba isguursatay. Tazawajaha, wuu guursaday, wahiya xubla, iyada uur lahu guursaday. Faradda nikaaxa, nabigu waa radiyey nikaaxaas, liwuquucihi fi lcidda, sababtoo iyada ciddo ku jirta ayuu guursaday. Marka ma banaana gabar uur leh marka nikaax u qaban maayo. Xataa sida dadka qaarkood ay sameeyaan, isagaa uureeyey, xaaraamu ku uureeyey mathalan, markaasuu wuxuu doonaya inuu guursado, suuragal ma ahnan, suuragal ma, inkastoo khilaaf ka jira, laakiin sidaas weeyaan, wax suuragala maaha oo qofkani waa qof uurle, waa caqdi ma qabanayo. Wa minhaa waxaa ka mid ah cuquud ribaa ayaa ka mid ah cuquud riba, ashyaada ribada ku jirta. Marka cuquud riba xaq Ilaahay ayaa ku jira buu leeyahay, maanaa dulmi waa tahay shaygan oo dulmi waa loo diiday, dulmiyaa ku jira, laakiin haddana xaq Ilaahay ayaa ku jira oo aan la ridi karin ayaa ku jira. Falaa tufiidu, ma faa'iideyneyso almulka, mulki ma faa'iideyneyso, macnaha mulki ku kala guuri maayo. Wayu'maru biraddiha, in la soo celiyaana la farayaa. Waqad amara nabiyu sal ly slam, nabigaa faray, man baaca, qofkii iibiyey, saaca tamrin, hal saaco tamara, bisaacayni, laba saac ku gaday, an yaruddahu, inuu radiyo faray nabigu sal ly slam. Marka hal suus ayuu laba suus ku iibiyey, hal suusoo tamara ayuu laba suusoo tamara ku iibiyey. Celiyaa la yidhi, marka ma banaanaa la celi. Nabigu wuxuu yidhi kakhin kakhin, waa xaaraan waayo dhahay, celi. Wa minhaa waxaa ka mid ah marka ribadaasi wixii la midka ah oo xaq Ilaahay ku jiro, beecaasi ma soconayo. Wa minhaa waxaa ka mid ah baacu lkhamri, khamre in la iibiyo, iyo walmaytati, iyo walkhinziir in la iibiyo, walasnaam iyo walkalb. Waxaasoo dhan maxaa loo diiday? Lixaq illaah, Ilahay yaa diiday, Ilahay diiday subxaana wa tacaala. Iyo eyga in la iibiyo waa garan, asnaamta in la iibiyo. Wasaa'ira maa nuhiya can baycihi, iyo dhammaan waxa beyciisa la isku diiday oo mimaa shay ah laa yajuusu, ayna banaaneen, ataraadi, in la isaga raali noqdo, bibeycihi, beyciisa, sababtoo Ilahay yaa diidayba. Kaasna halkaasaan uga baxna. Marka ma xuquuqullaahi caza wajal waxay ku jireen tusaalayaashaasay leeyihiin. Waxaa xuquuqda bani aadamka ay ku jirto oo raalli ahaanshihiisa iyo waxa lamidka ay ku dhici karta ay ku dhici wahayda waa midda iyaduna. Wa ama athaani, midda labaad, falahu waxaa u sugnaatay suwarun cadiida, qaabo badan ay leedahay iyaduna. Minhaa waxaa ka mid ah inkaaxu lweliyi, weligiiya wuxuu guuriyey man axad laa yajuusu, ayna u bannaanayn, inkaaxuhaa, guurinteedu, ilaa biidnin, ilaa haa biidniha, idankeeda mooye. Ayuu wuxuu guuriyey bigayri idniha, idankeeda la'aanteed ayuu guuriyey. Gabar uu guuri karo laakiin aanay u bannaanayn inuu guuriyo idankeeda la'aanteedu, idankeeda la'aanteed guuri. Maxaa la rabay? Inuu ka idan qaato, isagaa weli u ah, laakiin inuu ka idan qaataa la rabay.
Waqad radda nabiyu sal alla alay slam, nabigaa radiyey nikaaxa imra'atin, gabar nikaaxeed oo thayibin, garoob ahayd, zawajaha waxaa guuriyey abuuha, wahiya kaarihatun, iyadoo diidan. Nabigu waa celiyey, wuxuu yidhi nikaaxas waa lagu soo celinaa, maanaa waa ka fasakhay, ma jiruu dhah, macnaha nikaaxas waa celiyey. Waruwiya waxaa la wariyey sala allahu alayh wasalam, waruwiya waxaa laga wariyey canhu nabiga annahu khayara, inuu khiyaar siiyey imra'atan zuwijat, la guuriyey, bigayri idnihaa, iyadoon laga idan qaadan. Ahay. Marka maxaa la yidhi? Qofka raalli ahaanshihiisa ayay ku xiran tahay haddii qofka shaygan loo diiday in qof lagu dulmiyo awgeed. Qofkii la dulminayo hadduu yidhahdo raalligan ka ahay bes waa soconaya yidhi, marka caqdigaas waa soconaya. Marka nabigu sala allahu alay wasalam sidaas u khiyaar geliyey. Gabadhii diiday oo tiri oo ninkii diidayna ma khiyaar gelin, waa celiyey nikaaxii. Midii ogolaatayna waa socodsiinaya waaye. Wa fii budlaani hada nikaax, nikaaxaas dhicitaankiis iyo wa wuquufihi inuunan dhacayn, wuquufihi inuu ku sugnaanayo ku dhacanayo cala alijaazati, inuu qofkaasi socodsiiyo, qofkii lagu dulminayo inuu ogolaado. Riwaayatani uga sugnaatay can Axmed. Axmed macnaa laba qowl oo iskhilaafsan uga sugnaatay. Marka wuxuu leeyahay nikaaxani ma baatila mise baatil maahane? Yaqifu cala alijaaza, wuxuu dul istaagayaa inuu idmo qofkii idanka lahaa. Oo hadday gabadhii tirahda ninkaas aabahay i siiyey, idan la'aankeydana uu igu siiyey, waa ogolaada hadday tirahdo, nikaaxi waa dhaca miya mise dhici maayo? Taas wuxuu Imaam Axmed isku khilaafay. Marka laakiin xadiidka nabiga sal ly slam laga wariyey in la khiyaar geliyo, khiyaar gelintaas waaye midda laga hadlayo weyaan. Waqad dahaba way ku tageen daa'ifatu min alculamaa, qayb culamada ka mid ah, ilaa ana man tasarafa, qofkii ku tasarufa, ligayrihi, gayrkiis, fii maalihi, maalkiisa, qof kale maalkiisa ugu tasarufay, bigayri idni, asagoon u idmin. Wuxuu ku tasarufay qof xoolihiis ayuu ku tasarufay, bigayri idnihi inuu ugu tasarufay isagoon u idmin. Tusaale ahaan boos uu ninkaani lahaa ayuu intuu yimid uu ka iibiyey. Boos nin islaameed leeyuu iibiyey saaxiibkiisa. Uu yidhi booskan ninkan saaxiibkayaa iskale, waana kaa gaday, ninuu ka gaday. Gaariyuu lahaayuu u iibiyey. Arrintaas maxay noqonaydaa? Habe wuxuu lam yakun ma ahaanin, lam yakun uun ahayn tasarufuhu, tasarufkiisu, baatilan min aslihi. Lam yakun ma ahaanayu yidhi tasarufuhu, tasarufkiisu, baatilan min aslihi, mid baatil ah noqon maayo. Bal yaqif, wuxuu dul istaagaya calaa ijaazatihi, qofkaas inuu u socodsiiyo, qofka xoolaha iska lahaa inuu socodsiiyo. Fain ajaazahu, hadduu u baneeyo u socodsiiyo, ajaazahu u baneeyo. Wain raddahu, hadduu celiyana, batala, baatilu noqonaa. Marka gaarigii uu gaday biduuni idnihi uu gaday, hadduu yidhaahdo ninkaas saaxiibkay ah gaarigaas uu gaday oo aan lahaa waa socodsiiye baycaas, hadduu yidhaahdo waa soconaya. Hadduu yidhahdo ma socodsiinna, waa burahay. Wastadallu, waxay u daliishadeen bixadiidi Curwa ibn Aljacd, Curwa ibn Aljacd saxaabi la yidhaahdo, fii shiraa'ihi, iibintuu usoo iibiyey, linabiy sal ly salam shaatayni, laba neef uu usoo iibiyey. Wa inamaa kaana, wuxuu ahaa yuri, amarahu, miduu faray nabigu, bishiraa'i shaatin waaxida, hal ri inuu usoo iibiyo ayuu faray. Markaasuu ridii soo iibiyey. Uma baaca ixdaahuma, haddana labuu soo iibiyey. Uma baaca ixdaahuma, haddana labadiiyu uu mid kamida gada, kamiduu iibiyey. Waqabila dalika nabiyu sala allahu alay wasalam, nabiguna arrintaas waa ka aqbalay. Wakhasa dalika, arrintaas wuxuu ku gaar yeelay alimaamu Axmed fi lmashhuuri canhu, sida mashhuurka ka ah, biman axad kaana u ahaaday yatasarafu, mid ku tasarufayey, ligayrihi, kayrkiis ayuu wuxuu ugu tasarufay, fii maalihi, maalkiisa, biidnin, idin ugu tasarufay. Laakiin waa gorme? Idaa khaalafa alidna, hadduu idinkii khilaafo. Marka wuxuu leeyahay arrintaani waxay ku gaar tahay uu yidhi haddii ninkan shayga adigu aad u idantay markii hore, laakiin qaabka ugu idantay mooye qaab kale u sameeyey wixii, laakiin idan guuduu kaa haystay markii hore, macnaha idan uu kaa haystay, waxaan sidaan iiga soo dhigaa tiri, sidii maahan si kaleu ka soo dhiga. Hadda saxaabigay hore ayuu daliishanayaa mathalan. Saxaabigu muxuu ahaa uu sameeyey? Waxaa loo diray hal neef kaliya inuu soo gado. Xoolihii inta rogrogay rogrogay oo maarata laba neef ku gaday ayuu wuxuu soo iibiyey, wuxuu keenay hal neef iyo lacag isku keen, qarashka iyo neef saas ku wada. Saasuu u malayna xadiidkan u ahaa. Maxaana loo diray markii hore? Neef kaliya loo diray. Marka neef iyo lacag uu isku keen. Muxuu sameeyey marka? Macnaha neefuu soo gaday, neefkiiuu sii iibiyey, laba neefuu ku iibiyey, labadii neefuu mid kamida iibiyey, hal neefuu keenay iyo lacag iyadoo wada socdaan. Nabigu sal lla alay slam waa u ogolay, waana u duceeyey. Soo maadan garan? Marka wuxuu leeyahay ninkaani markii hore idanuu haystay, Isagoo idan haysta ayuu shaygan ku tasarufay, laakiin sidii layiri u yeeluusan yeelin maahane, idan guudu haysto marka hore idan haysta. Ama qofkii iska taga oo gaari meel iskaga baakiman inta wada, nin iska leeya inta wada iibiya, ninka iibiya, ma soconayduu leeyahay yani Imaam Axmed, ma soconayduu leeyahay. Haddana fi lmashhuuri canhu uu yidhi, macnaha khilaafka qowl kalaa jira. Marka Sheekh wuxuu leeyahay, Ibnu Rajab wuxuu leeyahay, uu rajaxaya, haddii qofku uu ku tasarufo fi maali alghayr oo maalkaas markaas uu caqdi ku galo, waxaa la sugayaa qofkii maalkan lahaa inuu idmo iyo inuusan idmin. Hadduu idmo socodsiiyo waa soconaya, hadduu diidana ma soconayo. Wa minhaa waxaa ka mid wuxuu yidhi tasarufu almariid, qofka mariidkaa inuu ku tasarufo fii maalihi kullihi, maalkiisoo dhan. Ninaa jiran, jira adaguu jiraday, markaasuu xoolihiisii ku tasarufay. Tasarufka xoolihiisa uu ku tasarufay sidee noqonayda xaalkeeda? Sababtoo ah waxaa muuqata ninkan tusaale ahaan hadduu geeridiisu muuqmuuqatoo kale, maanaa sakaraad uu noqdoo kale, maalku waa ka guuri rabaa, maalku meel kale u socda. Marka haddii uu ku tasarufo ma laga yeelaa? Taasaa wuxuu yidhi ka mid ah. Hal yaqacu ma dhacayaa baatilan min aslihi, asalkiisa muu baatil ka noqona, aw yaqifu tasarufuhu fi thuluthayni cala ijaazati alwaratha? So wuxuu istaagaya wuxuu yidhi tasarufkiisu in loo idmo oo warasada ay idinto fi thuluthayn ayuu istaagaya, thuluthaynkii cala ijaazati alwaratha, warasada inay ogolaato miyuu istaagaya? Sidee noqonayda xaaladdu? Mathalan ninkani waa jiraday, markuu arkay inuu jiran yahay uu yidhi xoolahaygo dhanba masaajidaan ka dhigay, masaajid ama dhulkan dhulal uu lahayo, dhulkaasoo dhanba masaajid halaga dhisuyo. Marka ma soconayda arrintaasi oo masaas waqaf muu noqonayaa mise warasadii laga warsugaya? Midee noqonayda hubi? Fiihi ikhtilaafun mashhuurun lilfuqahaa, fuqahada isku hayaanu yidhi arrintaas. Waalkhilaafu khilaafkuna fii madhabi Axmed wagayrihi, laba intaba ku sugan yihiin dhan. Waqad saxa waxaa ka ansaxay ana nabiya sal ly slam nabigu rufica ilayhi in loosoo macnaa looga soo dacwooday ana rajula nin ayaa actaqa wuxuu xoreeyay sittata mamluukiin, lix addoon uu xoreeyey oo lahu isaga u sugnaatay cinda mowti markuu geeriyoonayo ayuu xoreeyey lix addoon, lixdiiba hal mar wada xoreeyey. Oo wuxuu yidhi laa maala lahu khayruhum, maal aan ayaga ahayn ma lahanba. Fadaca bihim, markaasuu nabigu u yeeray addoommadii. Fajaza'ahum wuxuu u qaybiyey halaathata ajzaa, saddex u qaybiyey. Fa actaqa ithnayna, labu xoreeyey. Wa araqa arbacatan, afarna wuxuu ku soo celiyey addoonnimadii. Wa qaala wuxuu ka yidhi lahu isaga qowlan shadiidan, hadal adagu ka yidhi. Walacala alwarathata, waxaa laga yaabaa yidhi qadiyadaas warathadu lam yujiizuu inaynan bannayn dadka dhaxalka lahaa cadqa aljamiici ama cidqa aljamiici dhammaantood in la wada xoreeyo inaysan bannayn oo ogolaana laga yaabo, wallahu aclam. Nabigu waa celiyo dhan, nabigu wuu celiyey, inta soo celiyey addoommadii oo saddex u qaybay, thuluthkii u ogolaaday isaga, macnaha thuluth u ogolaaday, thuluthaynna ma ogolaan. Marka thuluthku asaga waa u ansaxaya mar waliba, laakiin inta kale oo ka soo hartay, thuluthaynka soo haray, ma waxaa la sugayaa warasadiisu inay yidhaahdaan waa ogolaan, aabaheen wuxuu sadaqaystay waa sidii ay u sadaqaystay, ama walaalkeen wuxuu sadaqaystay waa suu u sadaqaystay, may leeyihiin? Mise waxaan waa baatil basiisaba, waxba kama jiraan waa. Marka waxa uu leeyahay sheekhu waxa kama jiraan ma ahane, waxaa lala sugayaa warasada. Haddee warasadu ay yidhaahdaan annagu qofkaasi suu waxaas u sadaqaystay weeyaan ama suu ugu tasarufay weeyaan, hadday yidhaahdaan bis waay, way ka raali noqdaan, waa bis. Wa minhaa waxaa ka mid yiri baycu lmudallasi, shayga maarata la qishay, shayga la maldahay, macnaa si uuna ahayna laga dhigay, wanaxwihi iyo waxa lamidka ah, kalmusaraati, si neef la gaaxiyey oo kale. Neefaa iib la gey rabe, halaa iib la gey rabe, si loo yidhaahdo waa hal caano badan ayaa beryo dhan la lisinba. Markii la keenay marka suuqii waa neef aad u caano badan ba waayaba. Marka almusaraa waa neefkaas la gaaxiyey weeyaan, caanihii aan laga lisin beryo dhan. Wa baycu najashi iyo bayca najashi, baycu najis wax la yidhaahdo. Najash waxa weeyaan marka in qofku beec wax uuna gadanayn inuu qarash ku kordhiyo. Mathalan qofa inta lasoo istaago yidhi neefkaanan waxaan siisaa, meeqaa laga siinaya? Mida inta soo boodu wuxuu damcay inuu siisto $100. Mid kale xagga ka booday, markaasuu wuxuu yidhi waxaan siinayaa laba boqolan kaa siinaya. Inuu iibsadana ma rabo, inuu iibsado ma rabo. Watalaqi rukbaan, iyo rukbaanta in meel hore looga hortago magaalada ka baxsan, manaa dadka xoolaha soo safarsaday, mathalan baadiyaha ka soo safarsaday, inaad intuuna suuqa keenin inta ka hortagtid ka iibsatid, baacyadaas oo kale, wanaxwi iyo waxna daalika waxa lamidka ah. Wa fii sixatihi, sixadiisa Kulluhi kullahu dhammaantiisa kullihi dheh ikhtilaafun ayaa ku sugnaaday mashhuurun fi madhab alimaam Axmed iyo wamadhabi. Wadahaba taa'ifatu waxay ku tageen min ahli alxadiida ilaa budlaanihi wa raddihi, in la radinayo beecaasay ku tageen beecyadaas. Laakiin sheikhu muxuu ku daray qaybtii ahayd haddii qofkii lagu dulminayo uu ka raalli noqdo inuu soconayo. Wasaxiixu laakiin waxaa saxiixu yidhi annahu yasixu inuu ansaxayo wayaqifu uu istaagayo calaa ijaazati man xasala lahu dulmun bidalika, qofkii dulmiga looga gala arrintaas hadduu ogolaado inuu maarata sidaa ku soconayo. Waqad saxa can nabiy sal ly slam waxaa ka ansaxay annahu jacala inuu yeelay mushtari almusaraa, qofka soo iibsaday neef la gaaxiyey, bilkhiyaari yuu siiyey nabigu sal ly slam, khiyaaruu siiyey, khiyaaru siiyey. Neef gaaxsan dibaa ka ogaatay neefkaani waa gaaxsanaa laakiin caano weyn ma lahanba, khiyaaraad leedahay ama iska celi, haddaad celididna waxa lagaa rabaa lagu soo wadaa, haddii kale iska hayso. Wa annahu jacala wuxuu yeelay lirukbaani alkhiyaar ayuu u sameeyey, rukbaanta khiyaar u sameeyey dadka meel dhex looga hortegay. Idaa habatuu suuqa, markay suuqa yimaadaan oo ay fiirfiiriyaan wixii wax looga iibsaday, markaas way dareemayaan in lagu dhacayo in kale. Hadday markay yidhahdaan waa bes waa siina kaga iibsaday, hadday yidhaahdaan waa nabadgeli. Beec musara ayaan soo hilmaamay, waxaa leeyahay saacan min tamrin uu celinaya, saaca min tamrin, hal suusoo tamara ayuu celinaya. Hadduu xooluhu uu neefku soo iibsaday, sac uu magaalada ka soo iibsaday mathalan, suuqa ka soo iibsaday, sacii caanihii markuu ka lisa wuxuu arkay inuu gaaxsanaa kaliya ee caano weyn maba lahanba. Wuxu maxaa laga rabaa? Labaad aad khiyaar u leedahay, inaad sac iska haysatid iyo inaad celisid hal suusoo tamarana aad celiso, aad ku darto hal suusoo timiraha celinayda, sacna iska celinaya, khiyaaraad leedahay la dhahay. Marka halkaasuu sheekhu ka daliishanaya. Sidoo kale wuxuu yidhi qofkii meel dhexa looga hortegey markuu suuqa yimaado hadduu ogaado inaan la dhacay inaan la dhicin ama wax yar la dhacay wax la mid hadduu ogaado u yidhaahdo waa bes waa sida iga iibsaday, arrintaas sida ku soconayda. Wahada arrinta wuxuu yidhi kulluhu dhammaantood yadullu wuxuu tusinaya calaa annahu hayru marduudin min aslihi, inaan asal ahaan uusan shaygu baatil ahayn. Waqad awrada waa soo arooriyey uu yidhi calaa bacdi man qaala bilbudlaani xadiidu lmusarah falam yadkur. Waqad uurida waxaa lagu soo arooriyey calaa bacdi man qaal dadkii yidhi qaarkood bilbudlaani in shaygaan baatil noqonayo min aslihi uu baatil noqonayo, waxaa lagu soo arooriyey xadiid almusara, xadiidka hadda aan soo marayno neefka gaxsana ayaa lagu xujaystay. Falam yadkur canhu jawaaban, jawaabna waa u waayo, jawaabna waa uu u waayey. Masaladaasna halkaas ayay ku tagtay. Weli amhilada waa sii socotaa, weli mithaalo badan oo soo wadaa sidii caruurta xoolaha la siiye iyo oo qayb jawr lagu falo iyo waxaa badana soo socda. Marka intaas aan ku joojina, halkaa ka sii wadi doonaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum, wallahu aclam.